Kulankani oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladaha hoose ee dalka iyo mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo kulankaasi iyo weliba waxyaabuhu ku saabsan yahay faahfaahiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan. Tooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubin ku hadlaysay afka hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, waxaanay si qoto dheer uga warameen kulankani iyo weliba waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Workshopkani waxa uu ku saabsan yahay, waxa uu socon doonaa 2 maalmood, waxaana lagu fulin doonaa labadaa maalmood oo laysla eegi. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan wax kabedel lagu sameeyey heshiiska u dhaxayn doona dowladaha hoose iyo Wasaaradda Daakhiliga, Wasaaradda Maaliyadda iyo Xisaabiyaha, kaasi oo dhigaya in miisaaniyad sannadeedkiiba ay fuliyaan dowladaha hoose lacag loo qoondeeyey oo ah mashaariicda LDF-ka ah. Marka heshiiskaasi waxa lagu sameeyey wax kabedel baa lagu sameeyey. Wax kabeddelkaa lagu sameeyeyna waxaynu arki doonnaa marka aynu gudagalno shaqada hawshan aan iskugu nimidnay. Waxaa kale oo lagaga hadli doonaa sidii loo samayn lahaa fidinta mashaariicda LDF-ka ah ee loo gaadhsiin lahaa degmooyinka bariga sida Ceerigaabo, Laascaanood iyo Caynabo.
Howlahan aynu wadno waxa gundhig u ah oo salka ay ku hayaan dhammaantood nidaamkan guud ee dalka ka socda ee dib u habaynta maamulka maaliyadda, oo shuruucda aynu isticmaalna ay yihiin shuruucdii caalamiga ahayd ee aynu ku kobcin lahayn, aynu kor ugu qaadi lahayn maamulkeenna maaliyadda qaranka. Haddii aynaan toosin oo sida loo manage garaynayo amba loo maamulayo maalka iyo dhaqaalaha dalku haddii aynaan dhisin, horumar kasta oo aynu hiigsanaynaa waxa uu noqon doonaa mid ka hooseeya sidii aynu la doonaynay. Marka barnaamijkan oo runtii aynu ku ammaananahay ilaa hadda sida ay dowladdu u wado, waxaanu rabnaa inaynu shuruucda iyo habraacyada iyo nidaamyada maamul wanaagga maaliyaddu ina tilmaamayso inay dowladaha hoosena aanu briefing war kooban aanu ka siino roolka ay ku leeyihiin iyo tiirka halka ay kaga jiraan tiirarka reformka ee socda.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.